Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa.
U kaadi, ninka halkaa ka maagaya miyaad garanaysaa isaga? Sidoo kale miyaad garanaysaa dadku maagaya? Miyaad garanaysaa? Horta ma maqli jirtay madaxii iyo majihii baa la isweydaariyey? Ma maqli jirtay? Waa tan oo kale.
Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa.
Dembigii iyo dembi la-aantii baa isweydaartay. Dembigii baa miiqaamkeediisii la sarraysiiyey, dembi la-aantiina waa la hooseysiiyey. Iminka ninkani, ninkii la doonayey ama in la xidho ama in la dilo ama inuu dhunto ama inuu baxsado, isagiibaa Hargeysa dhexdeeda ka hanjabaya oyna leh. Yuu hanjabaya? Dad bilaa dembi yuu hanjabaya leeyahay. Dadka waxay magaalada ka qaqaynaya, qaylada nooga daayay, hanaga joogu leeyahay. Yah, isbeddelkii la sheegaya waa nooca cawaan baa dalkii qabsatay, dad cagacad. Kaaga sii darane, muuqaalka inoo leegale, inoo sheergale. Kaaga sii darane, kelmadda dulmi la yidhaahdaa laga hadlaya. Dulmi bala dhegeyso.
Cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Ka Dulmiga wadana dulmiga jooji bana.
Wixii dulmiga wadayga dee waa la saydhayaa. Cadaalad.
Tolo dulmi micneheeda miyaanu garanay? Yaa madaxii ugu caddaaday, sida madaxiisu u cadiyaa qalbigiisuna u cadiya. Ninkii Ilaah baan ku dhashay adduunyada, dulmi ka weyn miyuu jiraa? Dhiig islaami la daadiyo, dad bilaa micno lagu laayo. Ninkii wax laayaba dhinaciisa taagan, markaasaa leeyahay dulmigana ma ogoli baa leeyahay.
Cadaalad baa lagu dhaqayaa.
Ka dulmiga wadana dulmiga jooji bana.
Yaa loogu sheekaynayaa? Dad hurdaa looga sheekaynaya wax, laakiin anigu waa soo jeeda. Muuqaalka inoo leegare. Kaaga sii daran, waxaan la yaabay waa laynu ku adeegsanaya. War halkan aynu joognaa waa xaggee? Waa gurigeeni miyaa? Halkan yaa maalin walba wax ku cunnaayo waana joognaa. Calashan waxaa laleeyahay yaa wax naga qaadi karaa ninkan wax laayay dambiilahana? Halkan buu joogaa, yaa wax ku samayn karaa?
Halkan waa meeshaan dee ka soo maahayn, dee halkan ka deganahay. Halkan waa halkan Hargeysa ka deganaa. Annagu halkan umaan wax ku wada cunaa. Isbedello u dhacay.
Ukaada, horta mid baan kuu sheegaya walaalo, xukuntu nafsaka. Horena waa nigu sheegay sida ururadu u furan yihiin maarta baa dembiyadii ay u furan yihiin oo aanad uga hadli doonin. Arrintan aad samaynaysaana iyo kula xumaan, adigaa xadhiga ka jaray sharciga laynta ciidamada iyo magbixinta iyo dambiiluhu inuu meelahan iska warwareego oo weliba la yidhaahdo gurigaygu ku cuntaynaya, kamana xanaaqi kartid. Marka iskaafkaaga xitaa la laayo kama xanaaqi kartid. No one, yeah, trust me, taas way dhacaysaa wallahi. Haddii aan arrintan wax laga qaban, wallahi way dhacaysaa. Sharci baa ka dhigtay. Kaaga si darane, dambiilihii dhinacana soo joojiyey, haddana ninkan madaxa cadle wuxuu u hanjabaya dad bilaa dembiya u leeyahay waddankan ka saaraya.
Shaqaynaa, waanu garab taaganahay.
Sidaa wey.
Gabaarridana waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridana dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka wakaa.
Ilaah baan ku dhaashay, waxaas miyaan cawaannimo ahayn? Dalkii cawaan ba qabtay cawaan. Ninkii la doonaya ama in la xiro ama in la dilo ama inuu baxsado waddanka ka baxo, kama bixin, dhinaciisu taagay. Dad bilaa dembiya waxbaa samaynin buu leeyahay, dalkaa laga saaray. Yaad ka saarta waddanka?
Shaqaynaa, waanu garab taaganahay.
Sidaa wey.
Gabaarridana waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridana dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka wakaa.
War yaad ka xoog weynta ka saarta dalka? Anyway, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dee waa arkaysaa isbeddelku wuxuu noqday waxa kaliya haddaad doonayso inaad qiimo yeelato, lagu maamuuso heer sare oo tiifiyada boqortooyo laga dhiga haliyey. Iminka mujaahid buu leeyahay, ma maqleen? Oo mujaahidna lagugu sheego, geesna lagugu sheego, waa inaad ciidanka Somaliland ugaarsataa oo laysaa. Markaad layso kabacdina waa lagu maamuusaya, guryahoodaad ka qaldinaysa, gurigeena meel cidna wax kaa qaadamayso, mugtana waa la bixinaya, waa sandulli sidaa maha ya way xanaaqayaan. Wallaahi billaahi tallaahi, maanta koorto saan u niyajayn baan u niyajab. Wadda qarannimada Somaliland lagu sheegayaa waa calanka Somaliland. Calanka saa u taagan maarta baa qarannimada Somaliland la yidhahdaa. Calanka yaa saa u haya oo ilaalinaya inuu dhulka kusoo dhaco ama lasoo rido? Yaa ilaalinaya? Ciidanka Somaliland, military, police, ciidamada de kala duwan. Bal ka war haddii ciidankii calanka saa u haya la laayo Calanka soo dhici maayo. Qarannimadii Somaliland soo saa kuma dhicin, dee waa saa. Midda kale waxaan la yaabay, tusaale ahaan ciidanka jiidda hore jooga, kuwa booliska, kuwa waxyaabahaas, waa dhammaantood isbeddelkay u codeeyaan. Ma waxa u codaysan in laylilaayo codaysan miya? Maxaa u codaysan? Ya nimankii la laayay, ciidankii la laayay waa qayb inaga mid a idinka yahay. Mushaharkooda aakhiray ka qaadanaya. Inaad igu helisan maxaa ku diiday? Idinka nima canaaninayo, madaxaasay saaratid, wallahi madaxaysay saaratid, laakiinse xoogaa khalad baa inaga dhacay. Taasaan ku dhaafay. Mid kalena waa inay sheegaya. Guud ahaan waxaan iska casilay qiira Jabaantii iyo inaan filimada Hindigaa daawada maarta cid kasta aaminsan. Tusaale ahaan ninkan hore waan u taageersanaa, total waan iska casilay maanta. Kolley horta waxba kumaan beerinayn anigu mihi dadka meelaha ka faanaya cashuurna ma siiyo, igama sii jiideen, laakiin se taageeradii aanu hayay waan kala noqday. Sababtaan kuu sheegaya, tusaale ahaan shalayta wuxuu lahaa cashuur yaan la bixin.
Waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Maantana wuxuu leeyahay ninka cashuur bixiya waa qaran dumis. Weliba halkan waxaa fadhiya guddoomiye maxkamadda sare, soo saa maaha?
Fadhiya guddoomiye maxkamadda sare dastuuriga, inuu qof yidhaahda cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey. Dowladdana waa xukuumaddana waa ku ceeb inka waxaa lihi uu Hargeysa iska dhex joogo.
Ayaa kuji kuji hoodahay goormaa filim Hindiya ugu dambeysay? Midda labaadaan kula yaabay waxay tahay, wuxuu yidhi markii uu musharaxa ah, marka lay doorto, shacabkii soo doorto way la xisaabtami karaan, waa la iman karaa, indhaha faraa laga kara, waxaan wax soo wada hortaa la sheegi karaa, siduu doonaa layla hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa buuri.
Ninka siyaasiga la wuu dana badan yahay, anigana igu dara. Noo fiirfiirsada, aadna noo dhegaysta, afcaasheeda u fiirsada, waxaanu leenahay eega, ficilkaanu qabanayna eega, haddaanu idin xadayna eega, haddaanu idiin shaqaynayna eega.
Maantana wuxuu ku leeyahay dadyoogan ii dhaliilaya ee aniga iga soo horjeeda ee xitaa cashuurtii diidan waa dad doonaya dadka inay kala qaybiyaan oo dhibaato geystaan oo wax noocaas kala qaybin bulsho wada.
Laakiin wararkani waa wararka dadka doonaya inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Qofku markuu ujeedo leeyahay ummadda inuu kala geeyo, kala qaybiyo ayuu.
Warheer filimka noocan horta iyo daawada ya dadkii wada maskaxday noqonay misaanaa mooday mise maanta miyirsananiyo maxaa qaldan? Ya kelmaddan u dambeysaan comment ka bixinaya, muxuu yidhi? Dadkan i dhaliilaya waa dad dadka kala qaybinaya yiri, haddaan khaldanayn.
Laakiin wararkani waa wararka dadka doonaya inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Qofku markuu ujeedo.
Bal tusaale ahaan kelmadda haddaan comment ka bixiyo, adigu hadda ka hor Boorama hadalkan baad ka tiri.
Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha.
Hadalka adigu waa minka lahayd dadka miyaad kala qaybinaysay mise waad midaynaysay? Xaqiiqadu waxay tahay dadka waad midaynaysay, waanaad isku diraysay. Hadda waliba ninkaagi lahay qabyaalada ma aqaano, adigii baa daasad qabiil garaacaya daw daw daw.
Waxayaan lagugu cabsi gelin nabadda yaree la caabudayo. Maxay raggii innagoo kale ahaa ay Hargeysa u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Burco u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen? Nabaddeena ninka taabtaabtaa waa qof innaga nolosheenna taabtay wey. Waynu ku fara adaynaynaa, waynu ku mitidaynaa,